Kulan wacan mar kale daawadayaal, aan ku bilowno qodobka ugu horeeya ee warkeena caawa ee khilaaf xoogan ayaa lagu soo waramaya inuu ka dhex jira Al-Shabaab, iyadoo saraakiil sarsaro ka tirsan ururkana ay si dhuumaaleysiya ku joogaan gobolka Gedo. Haddaba warbixin arinkaa ku aadan waxaa inoo diyaariyey oo inoo soo diray wariyaha RTN ee Baayo Bakool kaga soo waramay, Xuseen Cali Geesey.
Suuragal ma tahay in Al-Shabaab ay isu soo dhiibaan dowladda Soomaaliya? Wadahadalse ma loo furi karaa dowladda iyo Al-Shabaab? Waa su-aal u baahan in qof walba oo Soomaali ah uu maskaxdiisa geliyo. Tan iyo markii uu isu soo dhiibay Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, waxaa soo badanaya saraakiil iyo askar ka tirsan Al-Shabaab oo isu soo dhiibaya dowladda Soomaaliya. Duqeymo dorondoori ah oo saqdi dhexe lagu weerari jiray Al-Shabaab ayaa sababtay in ay kala shakiyaan, waxaana jira hogaamiyaal baxsad ku ah miyiga fog ee gobolka Gedo. Waxaa jira dadaalo dheeri ah oo lagu doonayo in Al-Shabaab ay isu soo dhiibaan dowladda Soomaaliya. Sanadkii hore aan kasoo gudubnay, dowladda Qatar ayaa waxay horey u sheegtay in dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab ay wadahadal u fureyso si loo yareeyo mashaqadan ummadda ku habsatay. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa laba jibaaray howlgallo la isugu furayo wadada isku xirta Muqdisho iyo Baydhabo. Sidoo kale dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxay xoojinaysaa sidii ay dib ula wareegi lahaayeen deegaanada ay ka taliyaan Al-Shabaab.
Wadadun eed iyo eeda ninka dhaban shan toban liilaha galaas geegi tahaan inka badanayan inka dornayan wadada ha galeen waan eed iyo eed aan iska reebni. Insha Allah howlgalkuna 24 saasaan wadaan onoo isgarabsadaan dowladda dhah Koonfur Galbeed isgarabsadaanoo wadada anin galeen waan eed iyo eed aan iska reebni ilaa meel alle meel iyo kajaraana maanama dhaafan waana si isaka doron aan dab dareeran.
Silsiladan hogaamiye diimeedka oo ahayd mid ay soo xoogeysatay inta u dhexeysa 2006dii ilaa iyo hadda laga joogo 2018-ka, walow hogaamiyaal sare oo mug weyn ku lahaa qaarna ay geeriyoodeen, kuwo kalena ay isaga soo goosteen. Xuseen Cali Geesi, RTN, Baydhabo.